Masaakiintaas meesha joogta qayladhaanteedaan ku toosay. Anigu saacad ma aana haysano, saacaddaas ayay dhihi ma qof kalan oo ilmo la joogo waayeelahan ahaa. Qayladeedaan maqlay, walaalowdeedaan maqlay, baryaheedaan maqlay, ii dhiib waa ii dhiibi doontaahaan maqlay. Markaan intaas maqloon gurigii furana, xabadaa dhacay. Xabadihii markay dhaceen oo argagaxnana gurigaan gadaal ugu noqday. Sariir sal saaraan maa ka sokaan ku dhacay. Naxadintii waa lagu soo baxay. Walaalkeed dhawaaqeeda waa maqlay, dad badanoo xabada lagu sii cirsara waa maqlay, Cabdibilayaal dhawaaqooda waa maqlay, rag guuxiis waa maqlay. Intay la ekaayeen maaqaan, kuwa u yimid askaraha ayaa maaqaan, shacabaha ayaa maqaskaas kuma warbixin karo. Qof ayeeloo jiranoo sariir saaran dhibkii aniga ayada midkii soo gaaray, mid Ilaahay iga bixi soo gaaro, calooshan ka qalanaysan.
Waxaan ahay maamadan waayeelkaa ee wiil ay eedadiis tahay. Waad aragtaan, waadna maqashaan dhibaatada ku dhacday. Dhibaato aad iyo aad u baahsan baa ku dhacday. Waxaana ku dhigay dad xun oo weliba waxuush ah oon muslimnimo iyo soomaalinimo midna aan ixtiraamayn. Sida aan ognahay waadaxa ahna ciidan ah, ciidan weliba milatariya ah weeye waxa dhibkan geystay, ayagoo tuutihii iyo qorigii intaba wata aan ognahay baa geystay. Waa dacwoonnay, saldhigaan tagnay, maamul walbaan u tagnay, Ilaah mooyaane aadni wax ka qabto waa weynay. Waxaynu codsi ka nahay oon cod dheer iyo cod gaaban intaba u diraynaa dowladda iyo wax allaale iyo wixii muslima oo wax ka qaban kara dhibaatada halkaa ka dhacday, oo kufsiga leh, oo dilka leh, oo gabdha la dilay, oo odayaal la dilay, oo magaaladii la rabshay, oo qalalaase la kiciyey, oon wax noo dhaqan iyo wax noo hara midna aan la arag ayaan cabasho ka nahay. Oon cod dheer iyo cod gaaban intaba aan u dirayno dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaan ku gaarsiinaynaa dadkii dhibkaas geystay oo ciidanka ka tirsanaa in sharciga islaamka naloo soo waafajiyo, naloo soo qabto. Waxaa jira dhibkaas markuu dhacay, wax allaale wixii rasaas halkaa laga riday qasharkoodaan qaadnay, saldhiggaan tagnay, waa dacwoonnay. Guddoomiye gobolaa noo imaan, saraakiilaa noo imaan, wax dowladda ka socdaa noo imaan, wax ciidan maamulaa noo imaan. Dhibkaasu waa dhacay, waana nagu dhacay. Meel kastaan ka dacwoonnay, Ilaah mooyaane aadna wax nooga qabto aan u dacwoonnana ma jiro.
Aan dib u laabanno dhib.
Nin hadda adeeraho meesha wax ka taagan oo la xabadeeyey, ilaa saldhigga booliska rasaas lagu geeyey si loo cayrsanaya baa booliska u tegey. Waa soo raaceen, waa u yimaadeen xaafaddii, waa arkeen dhibkiisa u dhaca, waa arkeen, waa tageen. Wax ka dambeeya qabtaanna lama arko.
Waagu markuu
ku dhacay wakiil baan ka ahayn. Waa tagnay saldhigga, waa u geynay anoo ayada wadna baan u geynaba. Indhahooday ku arkeen, dacwaday naga qoreen, istaalka geeya yidhaahdeen, rifeerta u soo jara, waa soo jarna. Nagu soo celi yidhaahdeen, waa ku celin. Duhurkii soo laabtayna yidhaahdeen, waa laabannay. Galabnimaan ku laabannay, cagta kama aana qaadin. Wax ay inoo soo qabteen iyo wax ay haba yaraatee ay noo soo kordhiyeen oo ay nagu qanciyeen iyo wax saraakiila wax xukuma noo yimid iyo wax nooga soo tacsiyadeeya iyo wax askartaas dadkii ka sarreeyoo xakumaya nooga yimaada, wax gobol xakuma iyo wax askar xakuma iyo wax xere xakuma iyo wax inoo yimid ma aanan arag. Ugu dambayntii waxay yidhaahdeen, annaga ayaa idiin maqan, na suga. War hadda goormaa idin sugnaa? Annagu dad dhibanayaala oo duq xanuunsan, 15 sano waalnay oo kici weysay, oo derisku ka warqabo oo Ilaah ka warqabo, niman cabtooya ay dileen oy kufsadeen. Nimankii magaaladay joogaan, adinkaa maamula, adinkaa xooga, adinkaa sharciya, adinkaa kala dambayna, adinkaa wax dhib geysta qabashadooda iska lahaa, maad soo qabataan oo keentaan? Xeryahay ku jiraan, magaaladay ku jiraan, waad ka warqabtaan. Maya, haddaynan adinkana sugi karin, waxaad samayn kartaan sameeya.
Wiilkan diraal buu ahaa, rag baa igu soo.
Saddexdaba ciidamaday ka tirsan yihiin. Hadda ka hor dhibkan markaan kubsi markaas kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray xabado badan, dulum badan, weerar badan, daroogada iyo qamrigoodna lala soo aado. Markaynu ka hadalno dhan, war waxaa naga daaya in nalku xabadeeyo, oo hadda ka horena waa dhacday.
Waxaa jira aniga gabadha maamada oo halkan joogta waa gabadh ila dhalatay. Laba guri oo xoogay isku dhow baan degannahay. Waxaan imid nin qori ilinka la taagan iyo rag kale oo ku jiro qolka oo waardiyeynayo. Markaa ninkii agtiisa imidna rasaas ugu bilaabay, rasaastii waa ugu eryaday. Wuxuu uga soo haray intii maganaysaa cabbaar badan uu iga soo haray. Markuu uga soo haray stagekana waxaan ku tegay agacdan ku orday, waa tegey. Markaan tegey waxaan idhi saasaa igu dhacday. Taliyahan u tegay saldhigga, saasaa igu dhacday baan idhi. Wuxuu ugu soo daray laba baabuur buu usoo daro ciidana. Markaan meeshii nimid, nimankii falka geystay ma aysa joogin, way kala carareen. Ciidamaduna markay waayeen magaranaysa wixii joogay meeshaas, waa dib bay u laabteen. Maamadii dhib baa loo geystay, daamanku ay bararan yihiin, soofeer u wado, daamanku ay bararan yihiin, gacan wuu ka qaniinay. Nimanka magaranaysa gudaha kula jirayna wax al waxay geysteen ma garanayo, laakiinse gudaha niman baa ku jiray, ninkaasana waardiyeynaya, qoriga ugu soo cadaystay. Subxii waa tagnay, dhibkan ugu dhacay waxaan rabnaa baan dhahnay, taliye, haddii Ilaahay raal ka dhigo inaad wax nooga qabatid. Waayahay, haddii alkariga nimankii algooba ayuu yidhi taliyo. Wax dib noogu soo noqda waa weynay oo ciidana, wax maamulaho dib noogu soo noqda waa weynay. Ciidamadu waxay ka tirsaneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka caasimadda Galmudug ay ka tirsanaayeen. Waxaa annagana lakugu sheegay ciidamadaas waxay ahaayeen koosh. Inta guriga ku jirtan ma arkayn, ninkaas qoriga ugu soo cadaystay keliyaan arkayay. Kabacdina waxa weeyaan waa ku laabtay saldhiggii, waxaan geeyey maamadiiaan geeyey, annagoo dad badana tagnay. War maxaa noo haydiin? Waxaa lagu jiraa weli goobid baa lagu jiraa. Mudday nagu qaadatay, 2 beri nagu qaadatay. Wax naloo hayo male, wax nalagu soo warceliyo male. Qolo naloo raadiya markaas aan magaranaysa Ilahay raal ka dhigo dal iyo dabadba in naloo soo qabto nimankii dembigaas maamadaas u geystay. Nala ku riday waxaa caddaynaya laba qasnadood aniga liigu riday. Qasnad waa aruurshay, 24 xabbay ahayd. Waxaan geeyey saldhigga, ciidankaa iga haya waa markhaati fur, darsaalku waa markhaati fur oo way wada joogoon. Waa laga markacayaa. Qofka maganaysaa la kufsadayna waa qof maganaysaa waa yeela, waa qof dhimir kala, waa qof dhibaataysan, waa qof Ilaahay islaamba u baahan. Iyadoo islaan Ilaahay u baahan oo gurigeeda joogto aa lagu soo weeraray. Hadda ka horna saasaa loogu soo weerari jiray, hadda lagama geysan jirin. Dhibkaas baa ku dhacay. Rabbi iyo rasuulna way u baahan tahay iyo islaam.
Askari buu dee ahaa, waa hal shakhsi.
Hal shaqsiyaa kuu geystay?
Haa, ninkaa kaliya ii geystay. Dhalinyaro waayeen guryaha joogta ayay yaaceen. Isagaa guriga igu garaacay, wuxuu yiri gabadha gurigaagay ku jirtaa, gabdhihii gurigaagay ku jiraan, iga fur guriga. Ma ku jiraan baan iri. Ma lagu arko. Waa lagu arkaa buu yidhi. Hal saacaan doodayn, 100 qodobaa inta laygu soo tuuray aan guriga ku furo, ayaan guriga ku furay. 100 qodob baa laygu soo tuuray. Fog baan siiyey. Halka wiilkaasu taagan yahay aan istaagay. Waxaa idhi waa kana gurigu waa furan yahay, xaggee xagga madaxa inta soo ridatay, xaggee xagga saa u dhigo inaada joogin, tatooshka ugu ifiyey. Haddaysa joogin waxba iguma jiraan, adaaba sheegaa ulahaas waxba iguma jiraan uu yidhi. Guriga aan xire ka wareeg, war qof diriiraysaa bisdeeda aan ahay yaa waxaan ku leeyahay iga wareegso. Nin islaama guriga laga furay haddaa tahay, nin guriga laga furo islaam haddaa tahay, yaa iga wareegso, iga wareegso. Ninkii Saw ii soo waday, saw ii soo waday, ii soo waday, ii soo waday, gadaal dambe iigu soo waday ayuu halkaan istaajiyey. Halkaana istaag. War maxaad rabtaa? War maxaa saas iigu gelaysaa? War maada islaan ahay? May hooy, adiga wax kuu dhibi mahayo. Hooy, wax kuu dhibi mahayo. Hooy, wax kuu dhibi mahayo. War hooyadaada ma aqaanay. Hooyay, xaal qaado. War iga leexo, war iga leexo, gacnaha iga da. So wallaahi bilaahi inaana ku daysanay. Aawit allo, maxaa guriga u furtaa i qabtay? Halkaas ugu dhig, meeshaas ugu dhig.
Qaniyo wey, qaniyo.
Qaniyo wey.
Oo qaniyo daawaka uu ka feeray.
Halkaas ugu dhig, hal mar ku dhig. Saas ugu yahay, saas ulkaas ugu yahay. Nafs wal baan ka qanin iyo far waxay ahayd maqaanin. Waa la dagaalam aqurukalaan labadiisa gacmood saas inta iskaga qabtay oo mid inta fakiyey oo feerka wuxuu ugu siiya jagdheh jagdheh. Halkaas weeye hadde, halkaas feerkaas jag jag jag, dhafoorkaa iga siiya, dhanka kale waa iga siiya. Waa halda hal gacana, midii kale anaa haysta, saatana ku haysta. Waryaa muslimahay, waryaa muslimahay, waryaa madina Maxamede, war waan islaan joogin ardag ayaan intaas leeyahay. Aqurukalaan markuu dilkii igala daalay, eegana uu ugu dhegay, saasna aan u fadhiyo, waa jilbajabaa asagun saad aad ugu kodkoodsanta u kodkoodaya. Markuu eegadii ugu dhegay oo saddex goorbu ugu dhegay eegada oo saas ii fadhiisiyey, markaas wuxuu dacnaaca ii tuur. Waa waray, waa waray, waa waray, waa oo qaylo dhaansha. Halkaa ma garanaysaa meesha tan wiilkaa ku aadan? Xabada afkooda ku yaalla, xagga ku ridahaya, xaggana waa ku ridahayay.